Waa 9-ka bisha Julaay 2018. Qodobadaasi oo faahfaahsan oo aad daawateen goordhow ayaan gudagali doonaa hadduu Ebraal ka noqdo, balse sida caadada ah waxaan ku hormarayaa qubanayaashii wararka barnaamijkeena Bandhiga Telefishinka Universal. Waa kan wariyahayaga Sakariya Maxamuud Timcade.
Aad baa umahadsan tahay Cumar Maxamed Soomane. Daawadayaal, subax wanaagsan, kusoo dhowaada xubinta qubanaha ee wararka ee telefishinka Universal. Qodobada ku daawan doontaana hadduu aleedmo waxaa ka mid ah ku dhowaad 10 saraakiil oo iskugu jirta boolis iyo nabad sugid ayaa loo xiray weerarkii maalin ka hor ka dhacay xarunta wasaaradaha amniga iyo tan arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, xarumahaasi oo ku dhex yaala xarunta Oto Ota ama dhismaha Oto Ota. Ku dhowaad 10 saraakiil oo iskugu jirta boolis iyo nabad sugid ayaa loo xiray weerarkii maalin ka hor ka dhacay wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaa la sheegay in lagu hayo baaritaan arrintaasi ku saabsan, waxaana su-aalo laga weydiinayaa siday u fududaatay weerarkaas, sida uu u dhacay. Waxaa ka dambeeyay xiritaankan kadib markii shalay kulmeen gudoomiyaha degmada, guddoomiyaasha degmooyinka, laamaha ammaanka dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Weerarkaasi ayaa waxaa la sheegayaa in inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho ay ahaayeen kuwo xiran. Sidee u fududaatay ayaana su-aalo badan la iska weydiinayaa wakhtigan. Waxaa xarunta la weeraray ay kasoo horjeedaa baarlamaanka Soomaaliya oo ay ku kulmaan xildhibaanada golaha shacabka. Marka si kale loo fiiriyo, tilmaam kale, waxay mitiro kooban u jirtaa xarunta dalka laga maamula oo ah madaxtooyada dalka Soomaaliya. Markana gobolka, markana degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Cabdixakiin Cumar, guddoomiyaha degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, ayaa xalay waxa uu sameeyey kormeer ku aadan sugidda ammaanka degmada Hiliwaa. Goobaha oo sida gooniga isaga iyo ciidankiisa ay tageen waxaa ka mid ahaa xaafadaha Suuqa Xoolaha iyo Waxar Cadde oo horey uga mid ahaa xaafadaha ugu cabsida badan marka la joogo gobolka Banaadir. Guddoomiyaha oo aan teleefonka kula xiriiray ayaa ii xaqiijiyey in wakhtigan ammaanka degmada Hiliwaa ay tahay mid inta badan la isku haleyn karo, laakiin wakhtiyadii dambe ee ahayd mid cabsi badan ee ka jirtay. Dadaal badan oo ay sameeyeen ciidamada degmada Hiliwaa iyo guddoomiyaha degmada Hiliwaa waxay ku guuleysteen sugidda ammaanka iyo xaqiijinta degmada. Inta badan waxaa aada u adkaa shaqaalaha dowladda ama shaqaalaha kale ee arrimaha kale ka wada shaqeysta ee ku nool gobolka Banaadir inay ku noolaadaan ama ay tagaan, laakiin guddoomiyaha ayaa ii sheegay wakhtigan in deegaanka degmada ee uu sii kobcaya, taasna ay sabab u tahay sugidda ammaanka degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Baaritaankii xalay uu sameeyey kadib, telefoonka oo aan kula xiriiray ayuu arrintaasi iiga warbixiyey, waxaana uu ii sheegay in kormeerkan uusan ahayn mid ay sameeyaan habeen uun keliya, ay tahay kormeer joogto ah oo laga kol leeyahay sugidda ammaanka degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir.